Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadda 76aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 75aad waxay inoo joogtay iyadoo Maleyka laba xabadood loogu dhuftay, misena dhulka itaalo Serbi iyo Martina ay dul joogaan, misena ay oynayeen. Haddaba Serbi ayaa biskooladiisa lasoo bixi doono, dhanka dilaaga ayuuna xabado ku tuuri doonaa, xabadahaasna kor ayuu u ridayaa, inkastoo aysan dilaaga ku dhicaynin. Dilaagana waa Serkan oo soo dirsaday Qudrad. Serkan wuxuu doonayay inuu Serbi xabadaha ku dhufto ayuu rabay, laakiin si lama filaan ah Maleyka ayaa isku dhigtay labadii xabadoodba. Marti miir ma lahan. Marti Maleyka oo dhulka taala ayuu dhegta kula hadlayaa, waa sida qof isagoo dhanba miirkiisa aan joogin. Wuxuu leeyahay, "Maleyka, ha iga tegin, macquul ma ahan, Maleyka ma dhiman kartid, ha iga tegin," ayuu leeyahay. Waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Dhanka kaleeta Daa-uud wuu carooday. Daa-uud wuxuu arkay jacaylkiisii Maleyka oo dhulka taalo, dhiigna sidoo kaleetana dhiig baxayso. Dhankii Sarkan ayuu xabado ku tuuri doonaa, ilaa Sarkan ayuu dushi sare ka arkay. Sarkan xabadihii lagu soo tuuro mid ka mid a ayaa garabka kaga dhici doonto, kadibna cagaha ayuu wax ka dayi doonaa isagoo ordi doona. Daa-uud ma ka hari doona, wuu daba bursanayaa. Orod meeshii ayaa laisku bursan doonaa, xaafadihii luuqluuq ayaa laisla geli doonaa iyadoo xabado laisku daba tuuray. Sarkan siduu u socdo, Daa-uudna u bursanayo. Ugu dambeyn Sarkan farsamo ayuu samayn doonaa, Daa-uud ayuu dabaq saari doonaa, jaranjaro luuq kale ayuu kasoo degayay, sidaas ayuuna ku baxsanayaa. Laakiin Sarkan waa dhaawac. Sarkan sidii ayuu ku baxsaday. Daa-uud ciil ayaa haya. Maleyka way dhiman rabtaa. Maleyka iyadoo xaalkeeda la ogeyn naftana ka bixi rabto, Serbi ayaa dhihi doono, "Marti, gaarigaada aaway?" Serbi miir dhan mahay, Martina waa la ogaaday. Sidaasa lagu ogaaday sababtoo ah Maleyka inay isaga inay isyaqaanaan oo ay xiriir kala dhexeeyo. Sidoo kalena Marti uu Jalaal u shaqeeyay, Serbi wuu fahmay, laakiin xilligan fursad uma hay arrimahaas oo dhan. Maleyka ayaa ka dhiman rabto. Gaarigii Marti ayaa lasoo saari doonaa, Marti ayaa gaariga wadi doona. Serbina dhabta ayuu ku hayaa Maleyka oo nafta ka bixi rabto. Wuxuu leeyahay, "Marti dhaqso, Marti dhaqso," ayuu leeyahay. Martina xoog ayuu u wadaa. Markii dambena Serbi ayaa fiirin doona dhanka Marti. Marti wuxuu dhihi doonaa, "Waxba ha ii eegin, waxbana sidaas ha ii fiirinin. Maleyka nolosheyda waa qofka ugu muhiimsan, waana walaasheyda, waana qofka aan dunida ugu jeclahay," ayuu dhihi doonaa. Serbina sidaas ayuu ku fahmi doonaa in Marti uu u shaqeeyo Jalaal. Ugu dambeyn Maleyka waxaa la geyn doonaa isbitaalkii, dhakhaatiirtii ayaa loo wici doonaa, deg deg ayaana saalo qalin in loo saaro la rabaa. Laakiin dhakhtarkii gabadhii iyadoo sariirta saaran ayuuba sheegi doonaa in naf baxday, sababtoo ah Maleyka hal mar ayay indhaha soo kala furaysaa, kadibna Marti ayay gacanteeda la aadi doontaa. Marti ayay rabtaa inay wax u sheegto, waxaasoo ah inuu isaga Cumud yahay, walaalkiisna Serbi yahay. Haddaba Marti ayay u dhoola cadeynaysa. Ugu dambeynna Maleyka gacanteeda way dhici doontaa, sidaas ayayna Maleyka ku geeriyoon doontaa. Marti naxdintii adduunka wax uu sameeyey ma garanayo, oohin iyo qayla ayuu isku dari doonaa, qosol xitaa wuu kasoo fakanaya Marti. Marti ayaa aad u oon doona, laakiin Serbi way ninka la celcelinaya. Serbi waa sida ninka jini kusoo dhacay oo kale u dhaqmi doono. "Maleyka ma iga dhiman kartid," ninka la dhahay oo la celcelinayo la qabanayo waa Serbi. Serbi si aan caadi ahayn ayuu u oon doonaa. Ugu dambeynna Maleyka meydkeeda gudaha ayaa la gelin doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Marti oo u wici doona Jalaal. Si deg deg ah Marti taleefankiisa qaaska ayuu lasoo bixi doonaa. Meesha uu joogo iyo meel kale in la maqlayo waxaasoo dhan waxba kama gelin markaan, maadaama ay Maleyka dhimatay. Boolisnimadiisa xitaa shaqo kumaliya ayuu leeyahay. Markaas ayuu taleefankiisa inta lasoo baxay ayuu Jalaal toos u wici doonaa. Wuxuu leeyahay, "Aaba Jalaal," isagoo oynaya ayuu dhihi doonaa, "Aaba Jalaal, Maleyka way dhimatay." Jalaal oo sariirtiisay saaran naxdin awgeedii wuu ooyin doonaa, isaga naftarkiisa wuu nixi doonaa. "Marti, maxaad ii sheegaysaa? Macquul maahan waxaad sheegaysid," ayuu leeyahay. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Isbitaalka ayaan joogaa, Maleyka way dhimatay aaba, sidaas ogow," ayuu leeyahay. Haddaba Jalaal ayaa isagana caroon doono, wixii dhan ayuu iska fufujin doonaa. Wuxuu leeyahay, "Hadeer halii wado, macquul ma ahan, gabadhayda ma dhiman karto." Marti ayaa dhanka Serbi usoo sikan doona. Markaas ayuu Serbi dhihi doonaa isagoo oynaya, "Ani adiga hal nin ayaan u wada shaqaynay, soo ma ahan?" Wuxuu kala jeedaa, "Adigana Jalaal ayaad u shaqaysay, soo ma ahan?" Markaas ayuu dhihi doonaa, "Jalaal waa eebahayga, Maleykana waa walaasheeda aan isla soo kornay, Martiyo." Sidaas ayayna isku ogaan doonaan. Si rasmi ayuuna Marti isku shaaciyey markaana, maadaama uu isleeyahay Serbi Jalaal ayuu u shaqeeyay, Serbina Maleyka ayuu jeclaa, cid kuma sirtaada ma ka shafi doona ayuu isleeyahay. Sidaas ayuuna iska dhadhiciyay, mana oga in Serbi uu askari qarsoon yahay. Dhinaca kale ninkii Sarkan ahay isagoo dhaawacan misena dhiigga uu ka da-ay ayuu Qudrad u tagi doonaa. Qudrad ayaa dhihi doona, "Masoo deshay Sarkan iyo Marti? Masoo deshay Serbi iyo Marti?"
Markaas ayuu Sarkan dhihi doonaa, "Maya, ma soo dilin, Maleyka ayaa xabadii isku dhigta, Maleyka ayaana dhimatay." Qudrad ayaa caroon doona, biskooladiisa ayuu lasoo bixi doonaa, Sarkan ayuu ku aadin doonaa. Sarkan wuxuu ballan qaadi doonaa inuu howshan qabyada ah dhammaystiri doono, sidoo kaleetana Serbi iyo Marti uu dili doonaa. Dhaban Cas ayaa meesha jooga oo yaabi doona, "Maleyka miyaa dhimatay?" ayuu leeyahay. Qudrad ayaa Dhaban Cas u jeesan doona, wuxuu leeyahay, "Aniga Bahandeen gabadhiidii way dhimatay, Jalaalna gabadhiisa ayaa ka dhimatay, waan kala qabnaa, laakiinse Serbi iyo Marti waa inaan dilaa," ayuu leeyahay. Sidaas ayuuna wacad ku mari doonaa ninka Qudrad ah. Wax jixinjix ah ma samayn doona, dhimashada Maleyka xitaa kama nixi doono. Daa-uud markii uu ninkii Sarkan ahaa ka fagtay, si toos ayuu isbitaalka usoo aadi doonaa si uu Jalaal ugu sheegay arrinka. Jalaal waa lasoo garbagalay, dhar ayaana loo soo geliyey, wuxuuna usoo socdaa dhankii iyo Maleyka si uu meydka Maleyka usoo arko. Haddaba Jalaal wuxuu arki doonaa Daa-uud oo oynayo. Jalaal ayaa dhihi doona, "Gabadhiida meesha lagu dilayay ma joogta, Daa-uudow?" Daa-uud ayaa madaxa inshaari doona, ma hadli kare. Wuxuu leeyahay, "Haa, waan jooga" oo kale ayuu dhihi doonaa. Kadibna Jalaal gacantiisa ayuu baacin doonaa, isagoo aad moodo inuu Daa-uud dharbaaxi rabo, laakiinse ma dharbaaxi karo. Daa-uud wuu iska oynayaa. Markaas ayuu Daa-uud soo qaban doonaa, hab ayuu siin doonaa. Daa-uud iyo Jalaal ayaa aad iyo aad isugu ooyin doonaan maadaama Maleyka ay dhimatay. Daa-uud Maleyka ay aad iyo aad ayuu u jeclaa, Jalaalna gabadhiisa wuu jeclay. Way isku oyn doonaan, kadibna way soo bixi doonaan. "Meydka gabadhayda haliigeey," ayuu dhihi doonaa. Ugu dambeyn Jalaal wuu soo bixi doonaa, qolkii meydka Maleyka ayuu soo gali doonaa, gabadhiisa Maleyka ayuu meesha ku ooyin doonaa maadaama ay ka geeriyootay. Dhanka kaleetana Serbi ayaa soo wadi doona oo u keeni doona meydka. Serbina wuxuu wacad ku mari doonaa inuu dili doonaa dadka ka dambeeyay dhimashada Maleyka. Wuxuu dhihi doonaa, "Ninka Sarkan ah ayaa dilay Aaba Jalaalow, anigna Sarkan ma dhaafi doono, waan dili doonaa. Sidoo kaleetana Qudrad ma dhaafi doono, waan dili doonaa," ayuu leeyahy. Wacadkaas ayuu mari doonaa ninka Serbi ah, isagoo caraysan misena oynay, miidka Maleykana dul jooga ayuu sidaas dhihi doonaa. Sidoo kaleetana Jalaal isagana balantaas wuu qaadi doonaa. Ugu dambeynna Jalaal iyo Serbi waxay macsalaameeyeen Maleyka, qolkii meydkeeda ayayna ku jiraan, ileen qol meydka ma wadan karaan, baaritaana badan ayaa jira, booliska ayaana arrinkana loo xili saaray. Dhinaca kaleeta Tali Yuusuf iyo ciidankiisii waa loo soo sheegay in Maleyka la dilay, xalqadii hore ayaaba loo soo sheegay. Haddaba wuxuu imaan doonaa isbitaalka. Markuu imaado, Serbi ayaa arkayay Tali Yuusuf inuu gaarigii kasoo degay. Kadibna Marti ayuu qarin doonaa, qol ayuu gelin doonaa. Wuxuu leeyahay, "Tali Yuusuf ayaa imaada, adigoo xaalkan ku sugan yuusan ku arkin, adoo oynay, wejiga iska soo dhaq, orod." Markaas ayuu Marti dhihi doonaa, "Serbiyo, waad mahadsantahay, waad i badbaadisay, laakiinse ma dhaafi doono dadka Maleyka dilay." Wuxuu leeyahay, "Tilaabo walba aad qaadaysa aniga adigoo isla qaadina, sababtoo Maleyka anigaba waa jaceylkayga, adiga hadee walaasha tahay, marka amar la-aanteed waxba ma samayn kartid, Martiyo," ayuu leeyahay. "Wejiga iska soo dhaq, yuusan Tali Yuusuf saan kuga arkin." Kadibna Tali Yuusuf siduu usoo socda, Jalaal ayuu la kulmi doonaa, wuuna u tacsiyan doonaa. Wuxuuna leeyahay, "Dadka Maleyka ka dambeeyey kiiskooda waxmaad ka og tahay?" Jalaal wuxuu dhihi doonaa, "Waxba kama ogi, cidda dishayna ma garanayo." Wuuna qarinayo, wuxuu doonaya inuu isaga si gaar ah u argoosto. Haddaba Tali Yuusuf wuxuu dhihi doonaa, "Kiiskan anigaa wado, qofkii ka dambeeyana anigaa baari doona," ayuu leeyahay. Tali Yuusuf ayaa meesha ku arki doona Marti. Wuxuu leeyahay, "Aawo hooshii aan kuu diray oo Aylam aan raac ku dhahay iyo daabacaadii?" Kadibna Marti wuxuu dhihi doonaa, "Hoosh waan ku guda jiraa, laakiinse arrinkan ayaa maqlay, sidaasaan isbitaalka ku imaada, Tali, sidaas ogow," ayuu leeyahay. Muuqaal ka xiga waxaana la tusi doonaa Aylam iyo Muuse oo waayi doonaan Marti, sababtoo ah waxaa loogu talagalay Aylam iyo Marti inay markhaatiga la kulmaan. Martina markhaatiga ma la kulmi karo, hadduu markhaatiga arko wuuba ka shifmaa. Marka sida awgeedii Aylam waxaa raaci doona Muuse, markhaatiga ayay u tagi doonaan. Waxaa markhaatigii qasab ayaa lagu soo wadi doonaa, saldhigga booliska ayaana la keeni doonaa si su-aalo badan loo weydiiyo, uuna u kashifo qofka Jalaal badbaadiyey ambalaskan uu wacay. Qofkaasna waa Marti. Waxaa la doonaya inuu aqoonsado uu sheego. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Tali Yuusuf iyo Serbi oo isbitaalka dhabarkiis ku kulmi doonaan. Serbi ayaa kashafi doona ninka Marti ah. Wuxuu horta ka hadli doonaa arrimaha Maleyka ayay ka wada hadli doonaan. Wuxuu leeyahy, "Serbiyo, wax ma ka warhaysaa qofka Maleyka dilay?" Markaas ayuu dhihi doonaa Serbi, "Waxaa xabaddu ku dhuftay Sarkan oo Qudrad u shaqeeyo, mana dhaafi doono ninkan Sarkan ah, sababtoo ah wuxuu iga dilay jaceylkaygii." Halkaasna Serbi iyo Tali Yuusuf way isku oyn doonaan. Tali Yuusuf ayaa u tacsiyan doona Serbi. Wuxuu leeyahay, "Waan ka xumahay Maleyka waxa ku dhacay iyo inay kaa tagtay." Serbi ayaa dhihi doona Tali Yuusuf, "Soo wax badan ima dhihi jirin Maleyka ka har, Maleyka aabaheeda waa dambiile, gabadhan yaysan baxar ku galinin, ka har soo ima dhihinin? Maanta soo uma jeedid jaceylkayga waa iga tagtay, Tali Yuusuf?" Sidaas ayuu dhihi doonaa Serbi, sidaas ku cataabi doonaa. Ugu dambeyn Serbi wuxuu sheegi doonaa in Marti uu u shaqeeyo Jalaal. Wuxuu dhihi doonaa, "Marti oo walan ayaan arkay maanta. Marti aniga ayuu iga darnaa marka Maleyka geeriyoonaysay." Markaas ayuu dhihi doonaa, "Sidee macquul ku tahay Martii meeshii Maleyka lagu dilay ayuu jooga ayuu dhihi doonaa. Siduu u jooga ayuu dhihi doonaa Tali Yuusuf. Markaas ayuu Sarbi dhihi doonaa, taliyi, waxba ha wareerin, Marti wuxuu u shaqeeyaa Jalaal. Isagoo telefoon kula hadlayna anigaa maqlay, afkiisana uu iiga qirtay. Wuxuu ii sheegay in Jalaal uu u shaqeeyo, sidoo kaleetana aaba Jalaal ayuu dhahay, sidaas ogow ayuu dhihi doonaa. Tali Yuusuf ayaa dhihi doonaa, Marti wuu naqayaanay, wax badan ayuuna naqayaanay. Tali Yuusuf wuu nixi doonaa. Markaas ayuu dhihi doonaa Sarbi, ninka Marti ahaa qorshe ku qabo, hana ii sheegin inaan adiga kuu sheegay, qorshe kaleeto u samee, daban u dhig, sidaas ku qabo uu leeyahay. Markaas ayuu Tali Yuusuf dhihi doonaa, aniga igu haleeyay Sarbiyo, aniga ayaa qorshe u sameynaya, ninkaasna dabin u dhigay, isaga ayaana afkiis isku kashifi doona, sidaas ayaana ku xiri doonaa, sidaas ayay labadooda ku kala tegi doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Marti oo Jalaal la kulmi doona. Jalaal markii uu kasoo tagay meydka Maleyka, qol ku dhegan ayaaba la gelin doona, isagana weli waa tacbaan. Marti ayaa u tagi doona Jalaal. Markuu u tagana meesha ay isku ooyin doonaan. Marti wuxuu wacad ku mari doonaa inuu raadin doono dilaaga Qudrad iyo dilaagii dilay ee Sarkan ahay. Jalaal ayaana u diri doona, gabadhiida dadka dila waa inaad raadisaa, Martiyo walaasha waa la dilay, hadeerna adiga iyo Mustafa keliya ayaan idin fiirsadaa iyo sidaas oo la soco ayuu dhihi doonaa. Marti ayaa wacad ku mari doona inuu Qudrad iyo gacanyariisii Sarkan baadigoobi doona. Marti markuu Yuusuf kasoo tago, aan dhehayna Jalaal markuu kasoo tago, wuxuu si toos usoo aadi doonaa qolkii iyo ku jirtay gabadhii Maleyka ahayd meydkeedii. Marti ayaa ooyn doona markuu Maleyka u tago, meesha ayuuna kusoo macsalaameyn doonaa isagoo ooyn doona, misena muuqaalo hore soo xasuusanayo. Dhanka kaleetana waxaana la tusi doonaa Daa-uud oo isagana soo macsalaameyn doona Maleyka, maadaama qolka qof walba uu ku booqanayo Maleyka. Haddaba Daa-uud isagana markiisii u tagi doonaa. Markuu Maleyka meydkeeda u dhawaado, wuxuu dhihi doonaa, Maleyka, aad iyo aad ayaan kuu jeclay ayuu dhihi doonaa, isagoo aad iyo aad u ilmeynayo. Wuuna kasoo bixi doonaa qolka si deg deg ah, maadaama uusan u adkeysan karin caloolxumadaas meesha ka socota, uma adkeysan kara Daa-uud, si deg deg ayuuna kusoo bixi doonaa. Dhinaca kale, muuqaalka xiga waxaana loo tusi doonaa Yuusuf oo saldhiggii kusoo laabtay. Ciidankiisii gaarka ahaayeen ayuu shirin doonaa. Wuxuu rabaa Marti inuu shirqool u dhigo, sidoo kaleetana Marti uu afkiisa ka qarto inuu Jalaal u shaqeeyo. Qorshe noocaas ayuu sameynaya. Wuxuu leeyahay, ninka Marti ah wuxuu u shaqeeyaa Jalaal, laakiinse afkiina yuu idinka dareemin wajixumo, yuusan idinka dareemin inaad ka shakisantihiin xitaa. Sidaad ula dhaqmaysin ula dhaqma. Ninkana goordhow gacan ayaan ku dhigi doonaa, goordhowna xabsi ayaan gelinaynaa, laakiin idinka waxaan rabaa caddeyn cad inaan ku helo, sidoo kaleetana isaga uu afkiisa ka qirto. Sidaas ayaan rabaa muuqaal inaan ka duubo ee ninkana sariiqdan au dhigay, shabaqan au dhigay, garab igu siiyo. Waayahay ayay dhihi doonaan. Haddaba qorshaha muxuu yahay? Sidee Marti lagu soo gacan gelin doonaa? Sidoo afkiisa uga qiran doonaa? Xalqadda 77aad ayaan ku ogaan doonaa oo beri subax aan soo gelin doona insha Allah. Inta ka horeysa, kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ilaabin, share, like, comment kama marno. Mahadsantiin, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.